4 sannadood biyaha isaa unbay noo haystaan. Wixii dawlad dhulka joogay, wixii dee xaggan joogay reer Boorama ahaa way wada arkeen, waxay ka qabanayaanna ma jiro. Markaa waxaan doo intay arkeen bay weliba yidhaahdeen biyaha caynkaasa ee ilaa halkaa badka ah ayay yidhaahdeen maaha waa kaadi. Biyuhuna biyo yar maahine dee waad arkaysiin. Markaa waxaan doonaynaa dharaartii dhulgariirku dhacay ayay biyaha isa u soo boodeen, ilaa 5 sannadood sidaa unbay noo haystaan. Boolooyinka ma seexanno, aqaladii dhiskii aan dhisannay hoos bay u wada degeen. Waxalla wixii kabanay ahaa wuu naga dumo, wax kabanaya shaqa kuma lihin, wuu naga dume. Markaa waxyar wax yar baan haddana qodannay. Markaa dawladdu inayna aragto oo ma garanaysaa dadkuna arko, dadweynuhu dee ninka waxaanu u dooranay Muuse Biixi, waxaan u doorannay inuu ma garanaysaa wax noo qabto. Dee waxaan doonaynaa in biyaha lanooga taliyo. Ma seexanno, kaneeca dhan bay naga marisay, dhan biyihii baa na dilay. Dee ciyaalka maxaanu ka warramay hooyo, waxaasay noo dhuuqaan. Markaa kool warba calool xanuun bay naga qaadaan. Annagan waaweyn baa calooshuna wada xanuuntoo bestaya noqonay. Waxaan u diraynaa hooyo biyaha waa in wax loonaga qabto, in wax loonooga qabto, in ma garanaysaa inaan deganaan karo iyo inaanaan deganaan karin, in biyaha in lanaga hubsado. Waxaanan ugu cabsoonaynaa Muuse Biixi, waxaanu u cabsoonaynaa calool xanuun baa nagu wada dhacay, carruurtu way naga wada xanuunsataa, goor walba dhakhtarkaan joognaa, waadigaa arkaya diimiska waa la arkayaa. Markaa waxaan doonaynaa hadduu annaga dawlad ma garanaysaa aan doorannay haddii uu yahay inuu wax noo qabto, ma garanaysaa si fiican meesha u eego, uu naga eego, uu biyuhu inay biyo ma garanaysaa waxna yeelaya yihiin iyo in kale inuu eego.
Waxaan u sheegayaa dadka ay khusayso, xukuumad hadday tahay iyo hadday tahay dadka maayirada ee magaalada, maxaa ku dhahday, jooga dowladda hoose hadday tahay, waxa weeyaan halkan dhibaato fara badan baa taalla, dhibaato fara badan baa taalla. Biyo durdura oo iska socda oo Ilaahay keenay weeyaan, meel ay ka socdaan lama garan karo. Marka mar walbana waa la arkaa, cid wax u qabanaysana maanaan arag, cid ka cabanaysa mooyaane weli cid cabashadaa dadkaa wax uga qabanaysaa ma jirto. Nadaafad daraa taalla, kaneecaa taalla, oo adigaa arkaya biyuhu siday u egyihiin, foolxumadooda oo adigaa arkaya siday u egyihiin. Cudur baa laga qaadaya, aydii baa ku dhacaysa, nijaasaa ka imanaysa. Dee intay ugu yar yihiin ina wax laga qabto ama la xakameeyo ama meeshay ka imanayaan la eega bay ahayd, laakiin aad baa loo dhayalsaday, aad baa loo yodharsaday. Dad buu guryahooga ku dumayaa, dad baa maxaa ku dhaha dhul kule, dad baa aan meel kale aan haysanin, dhulkii ay deganeeyeenna dhibtaasi ka dilaacday. Marka waxaan ugu baaqaynaa af muslin iyo af gaalaba, ciddii ay khusayso, in dadkaa wax loo qabto, in dadkaa wax loo qabto oo biyaha wasakhdooda keliya haata ayaa malaariyadaa ka dilaacaysa, aydaa ku dhacaysa, ubadkiiyo ku dabaalanaya, dee xanuun baaba keenayaan. Waxaan ugu baaqaynaa cidi horeba dhaga ugumay siinin sida aad adiguba sheegtay, waayo haddii wax laga qabtay dee waabaad arki lahaydan, wax muuqday noqon lahayd. Cid wax ka qabatay ma jirto, horena waxba looguma qaban, iminkadana dhagaha laga firaysanaya. Laakiin hadday masiibo ka weyni ka dilaacdo, hadhow toolaba waa la carcarari doonaa oo ay ma dad wax ku noqdaan ama ay go'daba meeshii. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkaasi caawimo degdega ayay u baahan yihiin, waayo hawli hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waxa yaree la dhayalsadaa wax weynunbuu keenaa. Marka waa in dadkaa wax loo qabto ayaan uga rajaynaynaa dadka inaa loo fiirsado. Dadka guryaha qurquruxda badan le ku jira ha eegaan dadka walaalahooda biyaha uskaga iyo qurunka cabaya ee ayadii ay ugu dhacayso ee wax walbaaba way ka socdaan.
Waa sidii un wali waxba nooma yimin, biyuhuna meesha way ka burqanayaan, dadkuna way jaawareersayin. Maamulka gobolka Awdalna magac mooyaane dadkana wax arrin u hayaan ma jirto. Macal kuwa degmadu biyihiina waa sidaa, dadkiina way ku jaawareersayin, meel kastoo la qodayana way ka soo baxayaan. Maalin way noo yimaadaan, way noqdaan bis, wax alla waxay dadka u qabtaan ma jiraan. Wallaahi dee dariiqyadii la marayay way wada qooyeenoo way socdaan. Kaniifyadii la qodayey maxay tooska loo qodayey biyaha ka soo baxaya. Dhib fara badan bay dadka ku hayaan. Si qofkii meel alla meel uga guurana ma garanayo, halkaana wuu iska degan yahay. Marka Ilaahay inbuu aaminsan meesha wuu iska degan yahay. Dee waxay noqon doonaan biyahana lama garanayo wallaahi.
Dhibaatadani waa dhibaato xad dhaaf ah, mid loo taagelayana maaha. Waa biyahaas ka socda, waa biyaha Ilaahay wado, waa biyaha in wax laga qabto u baahan. Dowladduna waxba kamay qaban weli, cid soo dul joogsata ma jirto. Marka cid in xukuumadda ay eegto loo baahan yahay oo wax ka qabato. Xukuumadda waxaa loo doortay inay waddanka wax ka qabato, dowladda hoose, dowladda sare, ciddii walba khusaysaa waxa looga baahan yahay inay ka qayb qaadato meeshan oo ay biyahan eegaan dhibaatada dadka ku haya. Dib bay ugumay soo noqon, waa sheekay iska waxba sheekay ka dhigaan, dib ugumay soo noqon, waxna kamay qaban. Wadiga arkaya meesha. Waxaanu ugu baaqanaa inay wax ka qabato wixii loo doortay, inay garato dadkana dhibaatooyinka haya, inay wax uga qabato. Meeshana bad baa ka faruurmaysa, baddaasina in ka soo gaadho ay wax ka qabato. Meeshana way degaysaa moogta, mar walbana biyaha ka socda.
Markaa Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa, waxaa loo doortay waxqabad baa loo doortay oo xukuumaddii waxqabadka. Dadkan waa dadkii doortay, markaa inuu dadka wax u qabtaa loo baahan yahay ama cidda qusaysa mas'uulka uga dhigay u soo diro.